Galmudug, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aamiyey weji aan ahayn kii Koonfur Galbeed iyo Baydhabo lagu wajahay in Galmudug lagu wajaho oo xabad halkaas ay ka dhicinin. 8 saacadood ayaa taliyaha nabad sugidda madaxweynaha Galmudug la fadhiyay galabtay oo la baryayey, wax kasta loo sheegayey, loo ogolaa in xitaa dowladda soo socota xildhibaano laga siiyo, nuuc kasta loola hadlay. Welina dood ayuu sii qabaa. Kulamo kale ayaa loo ballamay. Ra-iisul wasaaruhu beri imaan lahaa waa la baajiyey. Intaasoo dhanna dowladdu waxay u mareysaa in xal aan xabad ahayn ay gaarto. Arrintii Baydhabo ka dhacdana waa la wada ogaa. Sababtu maxay tahay marka? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labada garab kala jeclaystay, mise dadka deegaanka ayaa diiday xabad, kuwa kalena waxa ay doonayeen xabad? Halkan ayaa kugu falanqeynayaa xaaladda Galmudug ka taagan, taliyaha nabad sugidda, kulankii dhacay iyo qorshayaasha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka leedahay, sababtana wax keenay. Maanta waxaa gaaray magaalada Dhuusamareeb taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo wakiil ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulan ayuu ula fadhiistay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Kulanka waxaa looga hadlayay sidii si nabad ah uga bixi lahaa isagoo qanacsan madaxweynaha Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wadahadal si toos ayuu u aqbalay. Dagaalkii colaadii waa uu joojiyey. Waxaan kuu sheegi doonaa ciidamo xitaa halkaasi uu diyaarsaday oo dib loo celiyey, laakiin qorshayaal ayuu wataa. Kulanka horta gebi ahaanba ma dhammaystirmin guul ahaantiisa, laakiin waxaa la isla gartay inaan dagaal iyo rabshad iyo fidno laga shaqaynin oo amniga la xoojiyo, oo Galmudug oo dhan amnigeeda muhiim uu yahay, dowladduna aysan dagaal sameynin, Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna uusan abaabul dagaal iyo colaadeed horboodin xilligan la joogo. Qorshayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya waa in isaga uu ka tago Galmudug oo uusan madaxweyne halkaas kasii ahaan karinin, oo nin kale uu u baneeyo maaragtay ii sheeg Galmudug oo Liibaan Shuluq loo wato. Laakiin marka uu arkay xaaladaasi uu ogaaday, maanta waxyaabaha laga doodo waxaa ka mid ahayd in la siiyo kuraas xildhibaano soo socda dowladda soo socota Axmed Cabdikaariye Qoorqoor loo daayo, oo kuraastaasi aan lagala maaragtay ii sheeg lagala tartaminin oo loo wada ogolaaday gebi ahaanba. Wararku waxay sheegayaan kuraastaasi ilaa iyo 3 kursi in ay gaarayaan oo Saadiq John uu ka mid yahay, oo nin aada isugu dhow yihiin, walaalo ay yihiin, saaxiibo ay yihiin, hadda u dagaalamay uu ugu horeeyo. Ilaa iyo 2 kursi oo kalena waa la sheegay oo dad aada sidaas isugu dhow yihiin ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxa uu dalbaday ayaa la leeyahay in dowladda dhexe taliyaal ciidan iyo saraakiil iyo sidoo kale maaragtay ii sheeg wasiiro laga siiyo. Dhammaan waxyaabahaas dowladda waa ogolaatay. Sidoo kale khidmad lacageed iyaduna waa ay jirtaa, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadoo intaasi siinaysa ma uu ogola doorasho. Waxaana la leeyahay waa uu aqbali doonaa. Inuu aqbali doono sababaha muujinaya waxaa ka mid ah ilaa iyo gawaari 15 gaaraysa oo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ciidamo uu saartay oo dowladnimada Galmudug uu ku dhex sameeyey baa la leeyahay, oo Dhuusamareeb u joogtay ilmo u daacad ahaa, haatan waa uu wareejiyey oo waxa uu geeyey magaalada Cadaado. Taasi waxay ka dhigan tahay inuusan doonayn inuu dagaal galo oo arrinta xal lagu dhameeyo. Sidoo kale waxaa kale oo muujinaya in uu xal doonayo qaabkan gorgortanka xilalka iyo waxyaabaha noocaasi ah. Laakiin ilaa iyo haddeertan arrinta la islama fahmin 100%, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha ayaa beri imaan lahaa, waa la baajiyey. Waxaana loo baajiyey waxay tahay isaga iyo Mahad Salaad kulankii 8 saac soconayay waxyaabaha qaarkood way isla qaadan waayeen, waxaana loo baahday in markaa dib loo kulmo, dib loo soo fakero, la taliyaashooda qof kasta uu lasoo maaragtay isheeg lasoo tashado, mar kale dib loogu arko. Kadib marka kulamadaasi la dhameeyo, ra-iisul wasaaraha ayaa imaan doona. Ra-iisul wasaaraha ciidamo ayuu u sameyn doonaa in uu soo xiro tababaro, kadibna waa la wada kulmi doonaa, waxaana halkaas lagu shaacin doonaa heshiiska guud dhammaantiisba. Sidaasi ayaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha dib ayaa lagu dhigay. Waa maxay marka sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya Galmudug halkan nabadeed iyo maaragtay gorgortanka madaxweynihii wuxuu rabo loo sameynayo, la isjiidjiidayo, iyadoon xabad iyo qori la aadeynin ay waqtiga ugu bixinaysaa, halka Koonfur Galbeed dagaal iyo colaad lala galay? Arrintu ma ahan mid qarsoon, waa dadka deegaanka Galmudug, dadka kasoo jeeda, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb kasoo jeeda, si cad kor iyo hoosba maca dowladda waxay ugu sheegeen in aanay dagaal diyaar u ahayn, xabad halkaas inay ka dhacdo aysan diyaar u ahayn. Isqabqabsiga siyaasadeed ee jira Ay u baahan yihiin in xal nabadeed lagu sameeyo, ilmahooda, ciidamadooda iyo sidoo kale dadka deegaankuna aysan ka qayb qaadan doonin dagaalkaasi, sababtoo ah waxay ku sheegeen in magaaladu haatan dhismayso, laga soo gudbay rafaad badan. Markii maaragtay iisheeg hore loo dhaqaaqana in wixii dib loo burburiyo hal maalin gudahood, iyadoo siyaasado la isku haysto, aanay diyaar u ahayn. Dadka sida khaaska u dega Dhuusamareeb oo odayaasha ah, waxgaradka ah, siyaasiyiinta ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u tageen, arrintaasna oo ay ka dalbadeen in xal nabadeed uu arrintaasi ku wajaho oo aysan dagaal gebi ahaanteedba uusan iclaabin. Mar kale, marka laga tago dadka Dhuusamareeb degan, Galmudug oo dhan beelaha degan xabaddu ay kasoo dhargeen, waa ay yaqaanaan waxay tahay, faa'iido inaysan u keenin way ogyihiin. Meeshan waxa la isku haystaana dadka deegaanka iyo qabiilada wax maaragtay wax u dhimaya ama wax kusoo kordhinaya inaysan ahayn, siyaasado daran shakhsi ah oo dowladda dhexe iyo waxaas ka imaanayo qof uu maaragtay ku cayilayo inay tahay way wada ogyihiin. Sidaas daraaddeed ma jiro mid u heeloon inuu dagaal galo. Marka laga tago ciidamada dowladda oo halkaasi joogo oo la amri karo, dadka deegaanka dagaal uma aysan heelanayn. Mar kasta oo arrintaasi laga hadlo waxay door bidayeen xaaladani in nabad iyo wadahadal lagu dhameeyo, halka Koonfur Galbeed dadku ay u heelanayaan dagaal. Dadka deegaanka, shacabka, siyaasiyiinta, kuwa maaragtay baadiyaha jooga, ayagii qoryo watay, Lafta Gareena weerar ku ahay, diyaar u ahaa inay madaxtooyada ku burburiyaan. Dowladduna markii horeba Galmudug sidaas la rabtay, laakiin dadka markay hor yimaadeen ayay dib u sikatay qorshihii ay wadatay. Markay aragtay dadkii oo ka horeeya oo diyaar u ah inay la sameeyaan Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareena u caddaay, waxa ay noqotay dadku siday rabeen isaguna uu rabay in la sameeyo, meeshaasna dhibaata ka dhacdo, ilaa ay haatana la xallin layahay. Laakiin Galmudug dadkeedu ay ka hor imaadeen. Wixii aragtidaada, fahamkaada, hoos waa nagula wadaagi kartaa.